Fiisaha dalkugalka Masar ma la joojiyey gebi ahaan mise waxbaa laga bedelay shuruucdii hore ee dalkan lagu imaan jiray? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad aad salaama. Waxaa si xishmad leh idinkaga codsanaya, hadday tahay markii ugu horreysay aad aragto channelkeyga, fadlan subscribe, like, share iyo comment. Waxay ii noqon doontaa dhiirigelin. Haddii aad horay iila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay shareta iyo commentiga. Aan usoo noqdo mowduuceyga. Asxaabta qaaliga, sidaan wada ogsoonnahay, ayaantan waxaa dhibaato badan ka jirtay dalkugalka Masar ama viisaha waxa loo yaqaano ee baasaboorka Soomaaliga ah. Saan ogsoonnahay, baasaboorka Soomaaliga ah marka hore waxay ahaan jirtay dalka Masar qofka imaanayo in oo loo diro warqadda entry permit ama okay to boardka ama waxa loo yaqaano idna daquul, taasoo u sahli jirta qofka inuu yimaado airportka oona qaato visa on arrivalka ah. Laakiin cilado iyo dhibaato ka imaatay viisahaas, sababna ay ka yihiin dadka viisaha soo dhameeya, ayaa waxay sababtay in arrintaas dowladda Masar ay joojiso eena u bedesho nidaam ka duwan nidaamka marka hore lagu imaan jiray, taasoo aniga mar hore ama soo jeediyaba, sanad ka hor aan soo jeediyey dadka inay qaataan taladaas oo ah in waddanka ay joogaan ee Afrika ka mid ah ama dalkeenna hooyo ay ka xareystaan viisaha oo stickerka ay safaaradda kasoo qaadanayaan, kaasoo ka sahlan kana dhib yar viisihii hore loo qaadanayo. Viisaha hore loo qaadanayo ee on arrivalkaasaan ogsoonahay, dadka airportka markay kasoo degaan habeenkii waxay soo degi jireen Ethiopian Airways hadday soo raacaan 1da habeennimo, waxayna meesha kasoo bixi jireen 6da, 5ta subaxnimo. Waad dareemi karta in saacado ka badan 4 saacadood ay qofka ay ku qaadanaysay in la hubiyo viisihii warqadii loo soo diray sax miya, ma aha miya, yacni checking badan u maraya. Laakiin markay ay noqoto inaad safaaradda aad kasoo qaadatid, already wixii hubin ah waxaad kasoo martay safaaradda, waayo safaaradda ma siiso viisaha qof aan hubintii iyo wixii aanan soo marin. Maadaama saas ay tahay, ay u sahlanaanayso qofka markuu airportka kasoo dego wax ka yar 20 daqiiqo ay ku qaadanayso oo keliya intuu foomka buuxbuuxinayo, kadibna loogu dhufanayo stampkii, saasna uu magaalada kusoo galaayo. Saan ogsoonnahay, hadda barnaamijkaasi wuu dhaqan galay oo Axaddii hadda lasoo dhaafay haa dad ayaa jiray oo ka imaaday Soomaaliya, watay viisaha stickerka ah, dadkaas oo kaga soo baxay waqti kooban gudaha airportka. Maadaama aniga aan taxi ku shaqeeyo, dadka anaa soo qaaday. Dadkaasi waxay ahaayeen dad viisaha stickerka ee dalka Masar kasoo kala qaatay goobo kala duwan sida magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Ma tahay qof raba marka inuu yimaado dalkan Masar una baahan viisaha dalkugalka ee Masar, watana baasaboorka Soomaaliga ah? Fadlan, haddii aad joogtid Nairobi, safaaradooda Nairobi tag, waxaad ka maraysid process kasoo mar, viisaha kasoo qaado. Haddii aad joogtid Muqdisho la mid, Kambaala haddaad joogtid, haddii aad joogtid Addis Ababa. Waayo dadka hadda waxaa jirto habeenkaas ay dadka imaanayeen, ay ku imaanayeen visa stickerka, waxaa la socday dad kaloo Soomaaliyeed oo visa on arrivalka ahaa. Waa idin soo dhameyna la yiri, laakiin ay dhacday in dadkii airportka laga celiyo, weliba waqti badan ayagoo airportka ku jiray, qaadatay habeenkii ku xigay in diyaaraddii laabanaysay la saaray, ayagoo tikidkoodana iska bixiyay wixii hore, tikidkii iyo viisina ay ka khasaareen. Marka si aanan taas kugu dhicin, waxaan kugu talin lahaa in aad raacdid nidaamka ah ee sharciga ah ee dowladda Masar ay ogashahay, oo ah inaad tagtid safaaradda ay ku leedahay dalalka ah markaas adiga aad joogtid, adigoo codsanaya viisahaas. Processkeeda waxay rabtaa kugu qaadato, laakiin viisahaas stickerka haddii lagu siiyo, si nabad oo nadiifa ayaa kusoo gelaysaa dalkan Masar, adigoo markaas kadibna amba qaadaya. Haddii aad waxbarasho u socoteen, waxbarashadaada inaad process garaysatid. Haddii aad rabtid inaad qaxooti ka noqotid oo UNHCR qaxootiga aad ku biirtidna, aad ku biiri kartid. Haddii aad u imaatay marka dhakhtar aad u imaatay, haddaad dalxiis u imaatay, adiga hoolahaaga waxaad ku dhamaysanaysaa si nabad ah oo nidaam ah. Waxaa kaloo idin xasuusinaya, Soomaalida inta badan ma raadiyaan visa extensionka qofka oo maadaama uu imaaday. Sida dad waxaan arkay dhakhtar u imaaday meeshaan, markay dhakhtarkii waxa u imaadeen, adiga sidaa kusoo tashanaysaa, tii Ilaahayna waa gooni. Dhakhtarada meeshaan saan ogsoonnahay processkooda oo iska dhib badan yahay, oo qofkii waxaa laga yaabaa in adigu 2 week aad soo qorsheysatay ama bil, laakiin ay dhici karto 2 bil, 3 bil, oo markii oo baaritaankii wax aa martid, daawooyinka lagu siiyo ama qaliinka aad u socotay aa martid, in dhakhtarka uu ku dhaho waxaad u baahan taha hubin inaad joogtid. Marka qofkii dhakhtar u imaadoo kaleeto, dhakhtarka hadduu yahay dhakhtar weyn oo caalami ah, Waxaad codsan kartaa visa extension, inuu marka uu asaga kuu codsado oo warqad kuu qoro si aad u heshid. Haddii ay noqoto marka inaad adiga iskaaga u imaatay, waxaad sameysaa kow markaad imaatid nidaamkan mar oo u hoggaansan inaad Azhar iska diiwaangelisid oo waxbarashadaada hore u amaqaadid. Haddii aad qaxooti u socotay, marka aad rabin baasaboorka inaad ciqaamay wax saaratidna, qaxootiga UNHCR ka aad hore u gaartid. Saa ogsoonnahay, amahan xataa waxaa jirta qaqabasho zaa'id ah. Marka waxaana keenaya inta badan dadka la qabanaya arkaysaan waa dadka aan u hoggaansamin sharciga. Masar waxaan dhihi karnaa waa dalka Africa iyo Aasiyaba ku yaala oo ah dalka keliya ee qofka baasaboor Soomaaliga heesta oo si xushmad iyo xurmad leh ugu noolaan karo, wax ku baran karo, ku shaqaysan karo, maxaa la dhihi jiray, wax dhibaataan uusan la kulmayn haddii uu nidaamka dalkaas u degan uu raaco. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan video kaga soo hadlo Masar ma laga shaqaysan karaa oo qofka shakhsiyadiisa inta u shaqaysto nolol ma ka abuuran karaa meesha? Hadduu dad u shaqeynaysa, muxuu ku shaqeyn karaa? Waxyaabahaas oo dhan waa ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin arrinta baasaboorka ee ah viisaha Soomaali, ee baasaboor Soomaaliya viisaha dhan waa laga joojiyey, ma jirto. Viisaha la joojiyey waa midka on arrivalka ah. Marka saxaabay, haddaa muuqaalka dhammaadkiisa nala soo gaartay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa ama xushmad ku jirto inaad subscribe ii saarto, like, share iyo comment. Aad iyo aad aad u mahadsantahay.